Calaykum waraxmatullahi barakaatu. Run ahaantii hadal badan idin odhan maayo. Macallimiin waaweyn oo khubaro ah oo wasaaradda waxbarashada laga soo xulay oo la doonayno macallimiin kale tababaraan ayaa tihiin. Waxbarashadu iyo dee tababarka had iyo jiraale macallimiintu weligeedba joogtuu ahaa oo macallinku wakhti kastaba ha joogo. Waxaa la xasuustaa markaa fasaxyada aynu gallo tababar baa waxa lagu geli jiray Somaliland. Markaa waxaa loodhan jiray gobollada waqooyi oo dhan waxaa la isugu geli jiray halkan First July baa lagu xareyn jiray. First July bay ku xaroon jireen, halkaasay ku qaadan jireen inta fasaxa tababar ay ku qaadan jireen macallimiintu. Macallimiintii loo kalaay oo marba mar hadduu weliba khaasatan dugsiyada hoose dhexe markuu macallin ku jiro, dugsiyada sare oo kale iyagana wakhtibaa sanadkii mar bay geli jireen tababar. Horta dee tababarku waa kaa. Markaa idinka maanta idinkoo dee tababar bixinaya, idinkana waxaa laydin leeyahay tababar baa laydin siinayaa. Tababarkaa qaadaysa waxa weeyaan baro oo bar. Marka afka Soomaaliga sidaasaa la odhan jiray, baro oo bar baa la odhan jiray. Markaad waxaa barato ayaa adiguna gudbin jirtay. Markaa waxaan ka tegaya horta aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Shaqadan aad haysta waa shaqo aad qaranka u muhiima, waana shaqo ajar badan iyo khayraad badan ku jiro. Kolley macallimiin waaweyn oo uu Xasan ka mid yahay ayaa meesha fadhiya oo in badan hawsha soo waday. Marka khasab bay tahay inuu qofku shaqadii dee uu hayay inuu si daacad. Macallinkuna sidiisa waa daacad, sidiisa macallinka ninka la yidhahdaa waa daacad. Nolosha ku nooshihiin iyo qiimaha leedihiin way kala duwantay. Waa ku dadaalaynaa hawsha. Waxaanu doonaynaa macallin isku filan oo noloshiisu ay ku filan tahay oo baahnayn, oo isaga oo aan baahnayn markaa wax dhigi kara, wax gudbin kara ayaanu ku dadaalaynaa. Anigu waxaa iga go'an, aniga wasiirka hore isla qaadanay, inaan noloshiina u halgalno oo aad la noqotaan, la mid noqotaan shaqaalaha dowladda ugu yaraan xagga nolosha aad kala mid noqotaan, oo weliba aabbaar dheeraataanoo dee miisaaniyadda waddanka noloshiila aada loogu daro. Taasaan ku dadaalayna insha Allahu tacala. Dhowr jeerna waan idhi madaxweynaha way ka go'antay. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeyaan markaynu macallin wanaagsan helno ayaynu arday wanaagsan helaynaa. Tayada ardayda iyo wanaaggoodu idinku xidhay, waxba taana idin fari maayo. Hawsha wixii anaga laga gudboole aanu idla qabanayno aniga wasiirku waxaan u halgamaynaa in la helo macallin wanaagsan iyo dugsi wanaagsan iyo haddii arday wanaagsan. Waana muraayadda qaranku waxa weeye waa waxbarashada kowka ah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad baan mar walba idinku garab taagan lahay, waan idin maqan lahay, idinkuna qarankaa u maqan tihiin, waan inuu wada maqan lahay qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Guul baan idin rajaynayaa, shirkuna waynoo furan yahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.